Walaalayaal, maanta waa Jimco, Baraawe ayaan joogaa. Ha gudbin, like saar oo saaxiibadaada u share garay. Salaada Jimcaha waaye, khudbadaa u socdaa. Ilaahay ka cabso. Haddii aad wax kala haysid, salaada aad. Hadda waa socdaa, masaajidkaa u socdaa. Qof walboo muuqaalkan daawanayna maanta waxaan leenahay si Ilaahay dartiisa inaad u share garayso oo saaxiibadaada aad gaarsiiso. Man taraka salaad faqad kafara. Ilaahay ka cabso, salaada la taagan yahay. Jimca waaye, asxaabay. Magaalada Baraawe sidaa u imid. Maalmahan magaalka ma soo bixin, laakiin hadda waa lugeyno, masaajidka u socda, nala socda. Marka asxaabta, maanta waa Jimco, Baraawe waa arkaysaa, xaafado shidan waaye. Waxaa rabaa in salaada Jimcaha aan ka qayb galo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan waxaan leenahay share garee oo saaxiibada gaarsii. U kala kacsan, maadaama maalmahan Baraawe aan ku sugnaa, haddana maanta waa Jimco. Jimcihiina waa ogtihiin faa'iidooyin badan ay leedahay maalinta Jimcaha ah. Sidaasi darteed, asxaabta ee na daawanayso, waxaan rabnaa inaan maanta aan ka qayb galo salaada Jimcaha oo aan ku dukanayo masaajid ku yaalo Baraawe. Marka aad arkaysaan, sidaanaa loo soconaa, geeskaanaa laga soo baxa. Waa xaafado aad u shidan, islamarkaana xitaa aad ku wareereyna, ma fahanta, markaa dhex soconaysid caadi maahan. Marka xaafadahan oo dhan waa xaafado aad u quruxdooda ay kuu soo jiidanayso. Masaajidkana waa u soconaa, khudbadiina waa la akrinaa. Waa 6 saac iyo 25 daqiiqo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa leenahay, mar walba waxaa jecelnaa waxyaabaha faa'iidada leh ee dadka wax u tara inaa u soo gudbino. Sidaas darteed waa in aad nala socotaan oo aad ka qayb qaadataa wanaagga asxaabta. Jimco walbana waxaa loo baahan yahay in salaadaha mar walba la dukado, maadaama salaada ay tahay waajib Alle uu ku saaray. Marka asxaabta, waa ujeedaan xaafadihii waaye, sidaa arkaysaan, suuqiya xagga kasii jiro. Marka waxaa rabnaa inaan inta ka baxno oo masaajidka aan aadno, maadaama salaada la akhrinayo. Marka dhammaan saaxiibadana daawane waxaa leenahay nala socda, masaajidka aadayna, salaada waaye. Xili walbo salaad ah waxaa loo baahan yahay in la oogo waqtigeeda, maadaama maalin Jimco ah ay tahay. Marka sidaas darteed, walaalaha Soomaaliyeed, yooma maanta waa yoomul Jimca. Ilaahay ka cabsada, maasha Allah ala soo qoro. Baraa waana joognaa, xaafadeeda waa arkaysaan. Marka waa bixaynaa, masaajidkaa galaynaa, khudbadaa la akhrinaana, la socdo. Marka asxaabta, khudbada waa laga soo baxay, sidaa arkaysaa masaajidka waa kaase. Dad badan ayaa halkan ku dukado, iyadoo maalin walbana halkan masaajidka ah ay u soo cibaado doontaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan ku suganaa masaajidka Sheekh Badhawi oo ku yaala Baraawe, oo ah masaajid caan ah, qadiimi ah, dad badanna ay jimciyo ku dukadaan. Maanta waa Jimco, Baraa waa ku suganaa, waa arkaysaan, maadaama dad badan ay sugaayeen magaalada, sidoo kale iyo xaafadaheeda. Waa aragteen annagoo soo lugaynayo. Sidoo kale masaajidka waa kaas, waa soo dukada, waa arkaysaan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya dal iyo dibid joogo, waxaan leenahay Baraa waa ku suganahay, salaada waa laga soo baxay, Jimco waaye. Si wanaaggan loo faafiyo oo dadka kale uu u gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto, saaxiibadana aa u share garayso. Mar walba wax samaynayso, waxaa wanaagsan in wanaagga la badiyo si dadka kale ay ugu daydaan. Wanaagga aad samayso ayaa ajir ku helaysaa. Dhammaan waxaan fariintan u gudbinaynaa dadka Soomaaliyeed ee daawan doono. Marka maanta Jimce eed, alxamdulilah, qof walboo dukaday aaduu u mahadsan yahay. Qofkaan dukaninna waxaan leenahay, walaal, Ilaahay ka cabso, cibaadada badi. Waa u jeedaa masaajidkan dad badanaa ku dukado. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Mukhtar Gaduudo, Durdur Media ayaa nagala socoteen. Nagala qayb qaado wanaagga. Nabadgelyo. Ogeysiis muhiim ah: xarunta Naseexo Medical Center waxa ay ogeysiinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka daweynayso xanuunka baawasiirka noocyadiisa kala duwan, iyada oo qofka laga daweynaya isaga oo aan ka baaqanin shaqadiisa caadiga ah. Xarunta waxa ay isticmaalaysaa dawooyin tayo leh, iyadoo qofka lagu samaynaynin qaliin ama gubid intaba. Xarunta waxa ay ku taalaa Baar Uwax, agagaarka Jidcadaha Hotel Caamir. Wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Hadda gaar xarunta Nasteexo Medical Center.